Iibsan kartaa 200 baad iibsan kartaa, 100 baad iibsan kartaa, xataa 5, $60 baad iibsan kartaa oo dharka ugu yar uu yahay. Isku geegee muddo 2 bilood gudahood waa inaad darajada ku gaadho qasab. Haddii kale iibkaagii hore ayaa, ma garanaysaa, dhaawac gaaraya. Waa inaad 2 bilood oo dhan baad haystaa chance aad ku buuxiso. Runtii aad bay u badan tahay. 2 bilood iska daaye. Markaan soo gelaynay businesska, isla one day baan ku buuxinay, iyadoo shirkadu cusub. Maanta qof walba kaa gadanayana haddaad haysto, waxa kuu fiican isla markaaba automatically inaad labadaas CC iska buuxiso. Deeta markaad labadaas CC iska buuxiso, waxaad awoodi doontaa inaad alaabta soo iibsato. Alaabta waad sii iibsan oo iyada adaa iska leh, waad iibin. Dhinacii kale ee dhaqaalahaad uga samayn laha shirkadda ayaad bilaabi doontaa. Dhinaca kalena waxaa loo yaqaanaa team marketing, waayo shirkadda waxay ku shaqaysaa network system bay ku shaqaysaa. Marka team marketingka ama suuqgeynta xagga teamka waxa weeyaan waa nidaamkii suuqgeynta ee dukaanka keliga. Markaad ganacsi furato, adiguna alaabtaada aad suuq geynaysay oo aad yeelanaysa dad badan oo walaalahaya ama dad badan oo teamkaaga kula shaqaynaya, groupka oo alaabtii kula suuq geynaya, waxaa tahay owner ama yadle ama mulkiile ka tirsan shirkadda oo alaabta shirkadda mulkiyi kara ayaa tahay. Waxaad mulkiyi kartaa alaabta shirkadda, sababtaa markaad soo iibsato waad mulkiyi kartaa. Dukaan baad ka furan kartaa aad leedahay. Waxa weeyaan saa doontada iibsan kartaa. Gurigaaga adigoo joogaad shaqaysan kartaa, haddii aad hooyo tahay iyo haddaad ciddaa doontaba tahay. Aniga laftigeyga in la hadlaya, gurigeyganoo joogaa shaqeeya. Inta badan 90% gurigaan joogaa, halkaasaan ka shaqeeya un hawsheeda ka kala wata, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan incomeka aad ka samaynaysa, dhaqaalaad ka samaynaysa xad ma laha. Waxaad gelin kartaa waqti kamida noloshaada. Adigaa go'aaminaya xilligaad shaqaynayso. Laguma odhanayo maanta waxa weeyaan 8dii subaxnimo kac, waad habsaantay, qureecda ka bood. Markaan shaqaynanay shaqadaan dadka dowladda oo kale u shaqayn jirnay, taasaan naqaanay inaad qureecdii ka cararto, waayo waad habsaantay, waad cararaysaa deg deg, waxaad mustacjil baa tahay, stress baa ku haya. No stress. Xilligaa doonta adiga ikhtiyaar leh, adiga awooddaada iyo tamartaada dhan, ma garanaysaaye, maamulanaya oo xilligaad kacaysa iyo xilligaad shaqaynaysaba awoodeedi iyo adigaa maamulanaya, waayo waxaad xor u yeelatay waktigaagii. Adigaa xor u leh waktigaasaad u maamulanayso. Adiga ayaa go'aaminaya. Haddaad doonayso dhaqaalo badan inaad bishan ka samayso, adigaa jadwalkii aad ku samayn laha dhaqaalahaasi samaynaya. The next, hawshii iyo howlgalkii baad bilaabaysaa. Waaya, haddaba waxa aad go'aansan doontaa your goals, the system and the system will help you. Shirkaddan system iyo nidaam bay kuu dejisay, adiguna waxaad dejisan doontaa goalalkii aad ku gaari lahayd. Marka systemkaa shirkaddu kuu dejisana wuxuu kaa caawin doonaa inaad, ma garanaysaa, goalskaaga dejiso. Waxaad sidoo kale heli doontaa full training and support using a simple, proven global business building system. Waxaad heli doontaa training dhamaystiran iyo support, training dhamaystiran iyo taageero dhamaystiran oo lagaa caawinayo inaad ganacsigaasi ku guulaysato, isla markaana aad guulo waaweyn oo xajmigiisu runtii aad iyo aad u wen yahay oo mucjiso ah aad samayso, insha Allahu tacaala. De already happened. Waxaana ka hadlaynaa maaha waxaynu malaawaala maaha, waa wax dhacay weeyaan, walaalayaal. Insha Allah waanaad arki doontaan qaybaha dambaad ku arki doontaa se lagu guulaysto muddo yar gudaheed. Dad badan oo weliba Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, Jigjiga jooga, maanta magaalooyinka badan badankooga qof kasta shirkadan dad badan oo waxa weeyaan dhowr kun oo doolar bishii usoo dhaca ayaa jooga, alxamdulilah. Marka taas adigana wax kaa hor joogaa ma jiro. Then waxaad u baahanta keliyana systemkii lagu tuso. Marka maxaa lagaa doonaya haddaba? How do we get pay? Seen lacagta loo helaa? Lacagta inaad hesho, ugu horreyn waxaad u baahanta inaad CC wuxuu yahay aad fahanto. CC gaasi waxa weye lacag shirkadu isticmaasho. Marka la sarrifo dollar ahaan buu noqonayaa. Dollarkaagu maad u sarrifan doontaa. Marka CC baan isticmaalayaa, saa loo socda. 2 CC markaan ku dhahdo eed cusub tahay, waxaa tahay 430. Hadhow toolena wuu ku dhimi, qiimo dhimis baa ayaa lagu samayn doonaa. Area of income. Area of income, see dhaqaale looga sameeyaa shirkaddan? Retailer inaad noqoto, inaad noqoto business leader, inaad noqoto business developer. Yacni, ma garanaysaa, way kale lacag badan yihiin. Ugu horreyn retailing baad u samayn doontaayo dhaqaalahaaga waxa weeyaan alaabtaa soo iibsatay shirkadda waad sii iibin doontaa, waad sii tafaariqay doontaa, waanad kasii faa'iidaysan doontaa. Dhaqaalo fiican oo kasoo geli doonaa bishii. Laakiin ta kale eedna kasii fiican waxa weeyaan inaad leader noqoto ood hogaamiye noqoto oo aad dad kale, ma garanaysaa, businesska aad uga faa'iidayso ood caawiye noqoto ayaad iyadana kusii faa'idi kartaa. Dhaqaalaha bishii kusoo gelaya wuxuu u dhaxayn doonaa ilaa $1,000, $2,750 buu bishii u dhaxaynaya. Sidoo kale developer haddii aad tahay, dhaqaalahaaga wuxuu gaari karaa ilaa iyo $25,000 buu bishii noqonaya. Marka sideen uga samayn kartaa dhaqaale shirkaddan? Dhaqaale si aad uga samayso shirkadani, ugu horreyn waana isdiiwaangeliso, aad xubin noqoto.
15% discount ayaad heli. Alaabtii shirkaddaa dalban, iibkaagaa la iskugu kaa geegeyn. $430 markuu gaadho, waxaad u gudbi doontaa derajada loo yaqaano assistant supervisor. Markaad u gudubto derajadaasi, waxaad samaysan doontaa teamkaagii. Teamkii markaad samayso, ilaa iyo, ma garanaysaa, derajada ku xigtaad u tartami doontaa ood goalkeygii iyo hadafkeygii dejisan doontaa maanta laga bilaabo, insha Allahu tacaala. Derajada waxaa loo yaqaanaa supervisor, waxaana lagu helaa dhaqaalo dhan ilaa iyo $700 bishii. Waaya, maxaa lagaa doonaya supervisor saad u noqoto? 25 CC over 2 consecutive months, 2 bilood gudahood, typically 3 to 5 in a team. Caadiyan waxaa lagu sameeyaa saddex ilaa shan qof haddii aad hesho, ugu badnaan shan qof haddaad hesho, shantaasina shan kala keenaan, adiguna aad inta dhiban keento, aad iibsato alaabta, saasabaad ku noqonaysaa supervisor. Incomekaaga bishii ku soo geli karaad ku xisaabtami kartaa intaasuu dhexeeya. Waad sii socon doontaayo, waxaad gaari doontaa assistant manager, 75 CC, isagana si lamida 2 bilood gudahood, typically 10 ilaa 15 qof oo teamkaaga haddaad keento waad gaari kartaa. Caadiyan ilaa 1400 buu gaari doonaa dhaqaalahaagu. Waa sii socon doonaa, manager buu noqonayaa, 2700 wuxuu gaari doonaa, ilaa $2,700. 2 bilood gudahood baa lagaa doonaya 120 CC inaad ku keento. Caadiyan waxaa lagu gaadhaa 15 ilaa iyo 25 teamkaagu markuu ka kooban yahay. Waa caadiyan average wey, waanu ka badan karaa, waanu ka yaraan karaa. Waayahay, waxa sii xigta senior, ilaa iyo 5500 baa la gaadhaa. Waxaa sii xigta, sorry, manager. Kuwan kale waxaa lagaa doonay mar haddaad manager noqoto, kuwii ka hooseeyaad caawin. Matala laba qof oo teamkaaga markaad manager soo saarto, waxuu noqonayaa, ma garanaysa, waxaad noqonaysaa adiguna u gudbaysaa senior manager. Mar kastana waxa weeyaan oo managero badan aad soo saarto, isbeddelkaagu wuu sii soconayaa ilaa iyo aad ka gaadhayso diamond manager, oo aad darajada ugu dambaysa shirkadani leedahay, lagaana doonayo 5%, lagaana doonayo 25 personally sponsored managers. Lacagta ku soo galaysa inay noqonayso ilaa 80,000, 136,000 oo dollar per month. Balqiyaas qof ay soo gelayso 136,000 bishii ay soo gelayso, oo lacag aad u badan. 25 qof oo manager ah oo soo saarto ayaa kaa xiga. Hadda halkaba ninkan aad arkaysaan, jeegani waa jeegeena laanta Dubai ay soo saarto. 15-ka bisha ayaana jeega la bixiyaa. Jeegan waxaa lagu helaa inta qof ee aad shirkadda kusoo xidhay. Marka tusaale ahaan qofkan aad arkaysaan jeegiisa waxa weeyaan businesska maalintuu saa u bilaabay, isla bishii u horreysayba waxa usoo dhacay, wedikoo maanta bilaaba, $80 oo faa'iide ah ayaa usoo dhacay. Macnaheedu waxa weeyaan hal qof meelaha ku dhowaad oo wax yar dhiman ayuu sponsor gareeyey uu keenay. Isla bishii markuu arkay lacag fiican uu ka samayn karo $80, uu qof weli wax dhiman yihiin intaa ka helay, dadaal buu sii kordhiyey oo bishaa wuxuu gaadhsiiyey 278, ama dirham ahaan u dhiganta 1043 buu gaadhsiiyey. Haddana wuxuu yidhi, "Maasha Allah, war maanta intaasaa gaadhsiiyey." Waa isla bishii saddexaad dhaqaalihiisi wuxuu gaadhay $610 buu gaadhay. Waad arki kartaan dadaalka intaa leeg uu sameeyey qofkaasi. Walaalkeen Doctor Axmed Maxamed Cali, oo ah leaderka inta badan Soomaalidu ku hoos qoran tahay marka Caayisha iyo Mustafa laga tego, waxa weeyaan dhaqaalihiisii bishii sagaalaad oo kale waxa uu gaadhay 9,000. Bishii tobnaadna waxa uu gaadhay 11,000. Waxa uu gaadhay bishii labiyo tobnaadna 15,000. Maantana wuxuu marayaa, alxamdulilah, intaasoo kun buu marayaa, ilaa $5,000 ayuu dhaqaalihiisu gaadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yahay, why you must join? Maxay tahay haddaba sababa inaad ugu soo biirto shirkaddan? Maxay tahay reasonska kugu kalifaya inaad shirkaddan kusoo biirto? Runtii reasonsku aad bay u badan yihiin. Haddii aad tahay doonayso, ma garanasaayey, dalxiis. Hadda waxaynu soo sheegnay labadii qaab ee shirkadda faa'iido looga sameynayay, oo inaad retailing iyo teamka aad samaynayso aad ku gaari karto darajooyinka waaweyn iyo faa'iidooyinka runtii dhaxalgalka ah. Hadyadaha jira shirkaddu bixiso, hadyadaha waxaa ku jira hadyada gaadhiga. Aniga, alxamdulilah, idila hadlaya, bishii hadda aynu soo dhaafnay saddexaad ayaan gaadhigayga u horreeyey ee shirkadda ku guulaystay, falilaahi alxamdu. 3 sannadood ayay lacagtiisa kuu soconaysaa oo lacag ahaan lagugu siinayaa. Hadda waxaan ku jirnaa hawshiisii dalxiiska. Shirkadda dalxiis ayay bixisaa sidoo kale oo lasoo raaxaysto oo sanadkii mar la baxo. Halkan waxaad ka arkaysaan waa walaalaheen Caaisha iyo Mustafa oo ku jira dalxiiskoogii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shirkadda halkan sidoo kale waxaad arkaysaan intaas oo qof oo iyaguna jeegoogii kor u haya. Jeegaasi waa abaalgudka ay shirkaddu bixiso ee faa'iido wadaag la yidhaahdo ama global chairman bonus la yidhaahdo weeyi. Sanadkaa waxaa la bixiyey 2015-kii 24,000 oo 24 milyan oo dollar baa la bixiyey.
Millions of dollar ayaa la bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa ku jira sidoo kale ood arkaysaan walaashan Caaisha oo iyaduna tiimkeegii ay ku guulaysteen, ma garanaysa? Tiimkana waa tiimka walaashan Caaisha ee xagga Carabaha iyaday la shaqeeyaan tiimamkani aad arkaysaan. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxa weeyaan aad arkaysaan waa jeegii ugu horreeyey walaashan Caaisha ay ku guulaysatay oo ah $25,000. Sanadkaa markii ay kusoo guulaysatay, waxay aragtay dad badan oo, ma garanaysaa, malaayiin doolar ku guulaysanaya. Waxay isweydiisay, kuwan ise ugu guulaystaan? Way ka badisay 2017-kii oo haddii 25,000 ay ku guulaysatay 16-kii, waxay ku guulaysatay sanadkani $349,000. Sidoo kale 2018-kii waxay ku guulaysatay 381,000. Sidoo kale sanadkii hadda aynu ku dhaafnay 2019-kii waxay ku guulaysatay $405,000. Shalay maadaraadna waxay ku guulaysatay 14-kii bishan hadda Abril aynu ku jirno $420,957 bay ku guulaysatay. Od koley halkan kuma jira hadda, weli lama soo gelin, laakiin aad ku arki doontaan gruubyada WhatsAppka. Maasha Allah. Horta aynu dhiraana marka ugu horeysa aanu ducayno, Ilaahayna u barakeeyo. Maanta maxaa lagaa doonaya marka haddaba adiga? Maanta maxaa lagaa doonayaa? Why? Walaalayaal, waad ogtihiin shaqalaanta haysa, ma garanaysaa, waxa weeyaan dhalinyaradeenni iyo dadkeeniba haysa. Annagu waxa xaaladaha iyo duruufaha lagu jiro waad ogtihiin. Imise qof ayaa waayey xaaladaa yare coronavirus oo dhan shaqadoodii? Imise qofaa waayey? Alxamdulilah, dadka sideena oo kale iyo shaqadoodii way wataan, wayna shaqeeyaan, guryahayna ku shaqeeyaan. Aniga in la hadlaya hadda shaqadeeda waan qabsadaa, wax iska bedelina ma jiro, sidii caadigii baan ku shaqeeyaa. Jaaniska aad haynasanaa maanta haddaba waa kaa xilli, ma garanaysa, adduunyada aan laysku hubin ayaad Ilaahay adiga maanta nimcada iyo jaaniska uu ku siiyey oo ay tahay inaad ka faa'iidaysataan. Waxaynu, ma garanaysaa, kor hoos u dhigaynaa oon aad u yarayn doonaa, insha Allah, shaqalaanta dhalinyarada ina haysata. Sidoo kale waxaynu noqon doonaa alaabtan tayada le ee wanaagsan baynu dadka uga faa'iidayn doonaa. Sidoo kale, ma garanaysaa, maadaama aynu nahay dad hami leh oo himadooda aad u sarrayso, guulahanna aanay cidi ka xigin oo u qalma oo istaahila, halkaana waynu gaari doonaa. Taasaa aan inagula talinaya dhammaantiin. Go'aanku waa xaggiina inaad, ma garanaysaa, waxa weeyaan presentationkii taasu ku dhan yahay, laakiin maanta laga bilaabo inaad tiraahdo weeyaan dib dambe go'aan baa qaatay, dib dambe inaanan waqti dambe iskaga lumin, oo maanta wixii hore kaa lumay oo dhan aad dib ka soo celiso oo soo kafargarayso. Waa inaad shaqayso intaan anagu shaqayno in ka badan. Aniga haddii personally aan iskaga kiin warramo, walaalayaal, waxaan deganahay waddanka Faransiiskaan deganahay. Bal ka waran anigoo Faransiiska jooga haddii maanta ganacsigayga aan ka bilaabay ee Hargeysa iyo Jijiga magaaladaad joogtaan kugula iibinayo? Bal ka war, Ilaah baa kugu dhaariye, bal ka waran. I believed, waan aaminay uun keliya, waan aaminay. Haddii laakiin waxa weeyaan caqabaday jira iyo cabsida beena oo khayaaliya oon anigu iska dhaadhacsiiyey, waxaanan hubin haddii, ma garanaysaye, aan anigu iska dhaadhacsiin lahaa maalintii horreysay, runtii guulahaan maanta hortiina aan ka sheegayo kama sheegi kareen. Adiga iyo aniga wada hadlayaana awood iskumaynu yeelanay inaynu halkan ku wada hadalno. Alxamdulilah, Ilahay baan horta ugu mahad celinayaa iwaafajiyey goor wanaagsan fursadda qaaliga ah. Wax badanna aan kaga kaaftoomay. Gaadhigaygii u horreeyey waan ka helay. Commissionkaygu sanadkan oo keliya intuu kasoo dhaqaaqay 1400 ayuu maanta maraya 4500. Muddo 3 bilood gudaheeda ayuu ku gaadhay. Alxamdulilah. Dhammaantiin halkaasa idinla jeclahay, meel halkaa inuu niga filayaana ma jirto. Soo dhawaada. Maxaa lagaa doonaya marka? How you can start, how to start? First waa inaad, ma garanaysa, qofkii sponsorkaaga la xidhiidho. Waa in registrationkiisaa kuu dhamaystiraya, magacaaga yar iyo emailkaaga yar baad u gudbinaysaa. Deeto waxa weeyaan waxa laguu samaynaya system ee aad ku shaqaysato, database oo account oo si aad Facebookgaba username iyo password ugu gasho aad ugu gali doonto. Orderkaaga iyo dalabkiiba lagula diyaarin, planning waxa lagula qorsheyn oo lagula dejin waxa aan ka sheekaynayno. Are you ready? Diyaar ma u tahay? Yes. Aan bilaabana, insha Allah. Haddaba haddii Ilahay qadaro, walaalayaal, hawsha aynu gudagalno. Guul baan ini rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.